Galab wanaagsan walaalkay, soo dhowow, magacaaga?
Kaa qaado walaal.
Idrisow walaal, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay la hadal.
Wallaahi ma garanayo su-aasha.
Waayahay, qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankii baa sameeyey?
Hadraawi.
Way, waa mahadsantahay walaalkay. Walaalkay, magacaaga ku bilow.
Magacayga Ibraahim baa la dhahaa, waan dhow.
Ibraahimow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa waddanka ay ku nool yihiin dadka albinoska.
Walaal, mama aqaano wallahi wadannada kale waxaan.
Waayahay, shirkadda Telesom goorma ayaa la aasaasay?
Ma garanayo.
Galab wanaagsan, kusoo dhawow su'aalaha.
Waa mahadsantihiin giddigiinba, adiga iyo inanka wax duubayaba waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Cabdiraxmaan Xirsi.
Qadarow, annaguna sidoo kale waan ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa qasiidada tidhaahda yaa sameeyey rasuulkii sharafta mudan?
Waxaa sameeyey Sahra Axmed.
Sahra Axmed way qaadaa, yaa sameeyey, abwaankee?
Abwaan waxaa sameeyey Cali Sugulle.
Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Khadar Maxamed walaal.
Khadar Maxamedow, waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka waxaa loo yaqaanaa, odayga garyaqaanka waxaa loo yaqaanaa in garsoore.
Waayahay, wadankee ayay ku nool yihiin dadka loo yaqaano albinoska?
Albinos halkaa waddankaa ma garanayo.
Waayahay, qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankee baa sameeyey iyada?
Rasuulkii sharafta mudnaa ee Sahre Axmed qaado waxaa sameeyey abwaan Cali Sugulle.
Maxamed Balayla walaal.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa dadka waddankay ku nool yihiin dadka albinoska.
Albinisku waxa weeye Tanzania.
Qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankee baa sameeyey?
Waxaan u malaynayaa inuu Cali Sugullaa sameeyey. Cali Sugulle.
Shirkadda Telesom goorma ayaa la aasaasay iyada?
98-kii.
Dhawow, magacaaga ku bilow.
Walaal, magacayga Afyare la yidhahdaan, kuna ana isdheerahay. Magacayga Maxamuud Maxamed Maxmed baa la yidhahdaa.
Maxamuudow walaalkay, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa, walaalo macaanay, waxgarad baa loo yaqaanaa. Haa.
Waayahay, shirkadda Telesom goorma ayaa la aasaasay?
Waxaa la aas-aasay 1992-kii.
Odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka dee guurtun wey.
Cabaase, waxaad noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankeebaa sameeyey?
Abwaanka sameeyey ma garanayo.
Waxaa kale noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa garyaqaanka, waxaa loo yaqaanaa dee garyaqaan baa loo yaqaanaa.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdi Maxamuud Ibraahim.
Cabdi Maxamuudow, soo dhawow walaalo mar labaad. Waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaama.
Ilaahay la hadlina?
Haa, Ilaahay lamaba hadlaba.
Waa dad wanaagsan.
May, lamaba hadla, lamaba hadla
Waa wixii waxa xun ka shaqeeya.
Waayahay, waxa kaleed noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa fariid baa loo yaqaan.
Odayga garyaqaanka?
Waxaa loo yaqaanaa rageed baa loo yaqaan.
Waxaa kaleed noo sheegtaa shirkadda Telesom goorma la aasaasay?
Dee beri hore. Hay, waxaanan hayn tiradeedii baan qalbiga ku hayn. Dee beri hore.
Waayo walaal, waa mahadsantahay walaalkay. Magacaa ku bilow.
Waxaana wanaagsan, magacay Maxamed Xasan Maxamuud. Maxamed Xasan Maxamuud.
Maxamedow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaama.
Saddex qof ee Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaama waxaa ka mid ah qof u diiday qof haraadan biyo. Haa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka ninka sii deysta marada ee dhaafiya intii loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah labadaas ka xasuusan.
Odayga guurtida maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Odayga guurtida waxaa u yaqaanaan afnishaar malaade.
Gala wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Suleymaan Maxamed Ibraahim.
Suleymaanow, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaama.
Waa qof shirki sameeyaan u malaynaya, garan maayo su-aasha.
Waxaa kaleed noo sheegtaa odayga guurtiga maxaa loo yaqaanaa?
Dee geed fadhi malaha.
Dadka albinioska ah wadankee ayay ku nool yihiin?
Dadka jirkoodu weyd noqday soo maaha? Dalkay ku nool yihiin waa waddan miilaaniinta ku yartuun.
Waayo walaalkay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Hayb.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa shirkadda Telesom goorma la aasaasay?
Dee waxaa la aasaasay 2006-dii.
Waayahay, odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka ma garanno.
Waayahay.
Walaal, galab lamid waxa la Xasan baa la
Xasan oo walaalkay, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa walaala saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaame.
Saddexa qof ee Ilaahay la hadal maalinta yaqaano waa qof dan yara oo waxa weeye iskibriyey, waa iyo oday weyn oo markaas sinaystay, iyo qof madaxweynaha oo waxa weeyaan sidii cadliya aan dadka ugu samafalin.
Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Waxaan kale ku weydiinayaa su-aal kale. Waxaad noo sheegtay dadka albinioska loo yaqaano wadankee ayay ku nool yihiin?
Albinioska ma garanayo wala su-aasha.
Odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Garyaqaanka dee kolley Soomaalida waxay u taqaanaa bay la tahay samatalis ama waxa weeye qof waxa weeye caaqila.
Waa mahadsan tahay walaalkay Xasan. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Amiin baa la dhahdaa.
Amino, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaame.
Saddexda qof waxaa weeye waa nebigii malaa'igta malaa.
Waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Garyaqaanka dee waa garyaqaan.
Waayo walaalkay, mahadsanid. Magacaaga ku bilow, soo dhow. Maxamed, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay maalinta yoomal qiyaame la hadal.
Waxaa ka mid ah qof madaxweyne oo magaranaysa beenaalaha, iyo qof weyn oo sinaysto oo aan waxba ku kalifaan jirin, iyo magaranaysa qof magaranaysaa saboola oo iskibrinaya. Saddexdaas.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Shirkadda Telesom goorma la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2005-tii.
Waayo, mahadsan. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waxaana wanaagsan walaal, magacaygu waa Nimcaan Siciid Maxamed.
Nimcaana, waxaad noo sheegtaa dadka albinioska wadankee ayay ku nool yihiin?
Waa Afrikada Dhexe.
Waayahay. Qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankii sameeyey?
Rasuulkii sharafta mudani dunida sharaf looga dhigay waxaa sameeyey baan u malanayaa Dandaawi.
Waayahay. Waxaa kaleed noo sheegtaa saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaame.
Faqiir mustakbir, nin weynoo caalinoo dee da'a oo sinaystay, iyo qof xil ummadda u hayo beenaalaha kaadiba.
Waa mahadsan tahay walaalka, aad baa u mahadsan tahay. Dhab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga bilow.
Maxamed Ibraahim Yuusuf.
Maxamed Ibraahim Yuusuf, soo dhawow walaalkay. Waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa loo yaqaan odayga garyaqaanka aqoon-yahan.
Walaalkay, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaame Ilaahay la hadal.
Waxaa ka mid ah oday weyn oo daa oo xaas hore soo maray oo sinaystay, qof faqiir mustakibira kibrey, iyo qof ummadda xil u hayo aan ka soo bixin si loogu talagalay.
Waayahay. Odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa walaalkay?
Nabadoon, nabadoon bay u taqaanaa.
Nabadoon bay u taqaanaa. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhowo, magacaa ku bilow.
Xamse Cabdi Maxamed baa walaal la yidhaahdaa.
Xamse walaalkay, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaame Ilaahay la hadal.
Wallaahi ma garanayo.
Waxaa kaleed noo sheegtaa dadka albinioska waddankay ku nool yihiin.
Wallaahi ma garanayo.
Waxaa kaleed noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankee baa sameeyey walaalkay?
Waxa uu sameeyey Qandaawi. Haa.
Odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dee waxaa u taqaanaa odayga garyaqaankaa Soomaalidu waxaa u taqaanaa abwaan Dhamac Garriye.
Odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dee waxaa u taqaan ninka abwaankaa.
Waay, waa mahadsantahay walaal. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga.
Cabdirashiid Abiib Biixi walaal.
Cabdirashiido, waxaad noo sheegtaa dadka albinioska waddankay ku nool yihiin.
Dadka albiniska walaal ma garanayo. Haa.
Walaal, waxaad kale noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka ma garanayo walaal.
Waayahay, saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaame noo sheeg.
Saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaame Ilaahay la hadal. Walaal ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalkay, 100%. Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Cabdiraxmaan baa walaal la yidhaahdaa, waad mahadsanta walaal.
Cabdiraxmaan oo walaalo, aniguna waan ku mahad celinaya. Waxaad noo sheegtaa qasaa'idka rasuulkii sharafta mudan maxay hayday, yaa abwaankeeba sameeyey?
Wallaahi walaal, taa waa layga badiyay xagga cilmiga.
Waxaa kaleed noo sheegtaa walaalo, odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waa nin weynoo guurtinimo ku dashay, haddana aan gelin karta mara kale, waa taa hurra haru sheegay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay walaalkay. Waayahay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hortuu magacay weydaan barkhadiidaan. Odayga garyaqaanka waxaa loo yaqaano ee garta gooye soomaa, dee garta waxaa gooye oday garta goyn karaa.
Haye, magacii?
Dee garaad baa la dhahaa.
Garaad baa la yidhahdaa. Waayahay, shirkadda Telesom goorma la aasaasay? Mid ka dhow baan ku weydiinayaa.
Dee aduu 2005-tii.
2005-tii.
Haa.
Waa mahadsantahay Idaan.
Cabdisalaam baa.
Cabdisalaan, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yowmal qiyaamo Ilaahay uuna la hadal.
Saddexa qof aan maalinta qiyaamo Ilaahay la hadal, walaa ma garanayo.
Ku bilow, soo dhow.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cabdi Carab.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa shirkadda Telesom goorma la aasaasay?
De waxay la tahay 2000 iyo shirkadda Telesom 2000 iyo waxay talo dee afartii meelaha.
Waayahay, qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan dunida shaaca looga dhigay, abwaankee ayaa sameeyey?
Iyo taa garan maya, waa kii sameeyey, taqaadaan garanay.
Waayahay, odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Dee waxay u taqaanaa odayga garyaqaan oday aftahan bay tidhaahda.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Magacayga Bashiir Maxamed Axmed walaal.
Bashiirow, waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka Soomaalidu magaciisa waxay taqaanaa odayga garyaqaanka dee waa garsoore maaha, waxa weeye dee waa beeldaadiye ninkaas yaa wallaahi odayga garyaqaanka ma garanay bedel.
Garanaysid. Waayahay, shirkadda Telesom goormaa la aasaasay? Habeen walba saa taleefankeeda ugu hadashay?
Shirkadda horta anigu waxaan qaatay bar dhoweyto kaadhkeeda, waxaan sitaa 10 sano. Iyadana waxaa la aasaasaan umada iyadana malaa in may uga dambeysay mada jirtaba, waxaa la aasaasay 2000 malaa.
Saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaamo noo sheeg.
Ay, waxa weeye waa taariikhu salaad, beenaalaha iyo malaa luqluqmarowgade.
Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Waxa weeyaan magacaygu Muuse Cali Maxamed.
Muuse Cali, oo waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa oday guurtiya.
Waayahay, shirkadda Telesom goorma la aasaasay iyada?
Waxaa la aasaasay dhowr iyo halkaas tiradaas way ga maqantay.
Tiradaas way kuwa maqan tahay. Saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay la hadal noo sheeg.
Saddexda aanu Ilaahay la hadal.
Lamaba hadla Ilaahay maalinta yoomal qiyaamo. Subxaan Allah.
Subxaan Allah, kuwa aanu la hadlin waxa weeyaan kuwa maya, waxa aanu la hadlin kuwa Ilaahay ma jira yidhi, kuwa iyagoo Ilaahay iyo inta Ilaahay haddana diinta galeen haddana ka noqda. Waxa weeyaan ka waalidka, ka waalidkiisa cuqla waalidka ah.
Mahadsan tahay, waad isku dayday, laakiin saddexdaa maaha. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad soo baari doonto saddexdaa qof insha Allah. Sakariya Siciid Xasan oo walaalka soo dhawow, waxaad walaal noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka waxay u taqaanaa Talasame.
Waayahay, shirkadda Telesom goorma la aasaasay?
2006-dii baan malaynaya.
Waxaa kaleed noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankii sameeyey.
Mee fanaanadii baan garanaya, Seere Axmed.
Waayahay, fanaanada waa sidoo kale aniguba waan garanaynaa. Waxaa kaleed noo sheegtaa dadka albinioska. Haa, albinios dadkaasi waddankay ku nool yihiin noo sheeg.
Waxay ku nool yihiin Ruushka. Haa.
Waa mahadsantahay walaal.
Ayadaa mudan.
Soo dhawow, galab wanaagsan, magacaa ku bilow.
Maxamed Cumar Maxamed walaal.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa walaala saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaame Ilaahay la hadal.
Ilaahay La hadal.
la hadal.
Waa garan maayo.
Waxaa kaleed noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda ee rasuulkii sharafta mudan abwaankii sameeyey.
Huryo.
Odayga garyaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Garhcase.
Waxaa kaleed noo sheegtaa dadka albinoska wadanka albinos, dadka albinoska wadankay ku nool yihiin.
Kuwa ma garanayo walaal.
Magacaa ku bilow.
Walaal Ismaan baa la
Ismaana, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yoomal qiyaame Ilaahay la hadal, walaal noo sheeg.
Saddexda qofee
uuna Ilaahay la hadal maalinta yoomal qiyaame.
Aan la hadal. Waxa weeye ma garanayo wallahi taa.
Waxaad noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan abwaankii sameeyey.
Walaalow dee abwaankaa laakiin waa timooyintu baa qaadaa nimankaas suufiyadu bas laakiin Khadra Daahir Cige.
Waxaa kaleed noo sheegtaa odayga garyaqaanka ah maxaa loo yaqaanaa?
Odaygaa magaciisa ma aqaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Axmed, Axmedow, soo dhawow. Saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal maalinta yowmal qiyaama noo sheeg, walaalo.
Saddexdaa qof haddaan isku dayo, waxa weeye qof waa qof Ilaahay maal siiyey oo lacag leh oo ka qayb qaata waxyaabaha contributionska iyo waxyaabaha khayriga, laakiin uga qayb qaadanaya qaab istusnimo iyo halagu ammaano. Qofkaasoo kale maalinta aakhire Ilaahay lama hadlo. Waxaa la odhanayaa adduunka intii ay u baahnayd waa lagaa soo yidhi, aakhire wax jawaaba kuma lihid. Qofna waxa weeye, ka labaadna waxa weeye waa qof Ilaahay cilmiga aqoon siiyey, cilmigiisii laakiin dadka u sheego fara, isagoo ujeeddadiisa weyna tahay in lagu ammaano adduunka. Kaasna maalinta qiyaame Ilaahay lama hadlo. Ka saddexaad waxaan filayaa inuu yahay qof faqiira oo waxa weeye isagoo waxba haysan haddana kibir badan.
Waayahay, waxa kaleed noo sheegtaa walaalo, dadka albiniaska la yidhaahdo waddankay ku nool yihiin.
Waxay ku nool yihiin dadka caddaankaasoo maahe ay ka yar tahay bahashan la yidhaahdo melaniintu ay ka yar tahay. Waan dhigtay, dadkaas waxay ku nool yihiin waddan Afrikaan oo la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, way iga baxsatay, laakiin waan dhigtay.
Ayaga Axmed Maxamed Deeriya la Maxamed Deeriya.
Maxamedow walaal, waxaad noo sheegtaa odayga garyaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Odayga garyaqaanka marka maskaxdayga malaayo waxay taqaan odayga waxa weeye waa nin malawa uu hayeli.
Waaye, waxaa kale noo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey malaa Qays.
Xuseenow, waxaad noo sheegtaa saddexda qof ee maalinta yowmalqiyaame Ilaahay la hadal.
Waa qofka ciraysta sinaysta iyo qof caaliman in ku camal falay wuxuu bartay. Qofkii saddexaad muxuu ahaa? Ya, waan garan lahaa weli kasta.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa dadka albinoska la yidhaahdo albinos, haa, albinoska waddankay ku nool yihiin.
Waxay ku nool yihiin Maali bay ku nool yihiin.
Waaya, qasaa'idka yidhaahda rasuulkii sharafta mudan dunida shaaca looga dhigay abwaanka sameeyey noo sheeg.
Waa Hadraawi.
Daawadayaal, dadka loo yaqaana albiniaska waxa ay ku nool yihiin dadka dalka Tanzania. Qasaa'idka rasuulkii sharafta mudan waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye. Odayga garyaqaanka, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa Guurti. Shirkadda Telesom waxaa la aasaasay 2002-dii. Daawadayaal, saddexda qof ee uuna Ilaahay la hadal waxa weeyaan nin odayah oo macsiyeysta iyo qof saboolah amba fiqiirah oo kibra, waa Soomaalidu waxay u taqaanaa fiqiir mustakibir. Ka saddexaadna waa qofka inta uu wax bixiyo haddana wixii kumana sheegta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.